Waxaynu goobtan isugu nimid barnaamij wada tashi oo ku saabsan manhajka qaranka, gaar ahaan dugsiyada hoose dhexe. Wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan xafiiska manhajku, waxa uu baryahan waday hawl wada tashi ama wada tashi qaran in laga yeesho waxa weeyaan manhajka, gaar ahaan dugsiyada hoose dhexe. Cilaankii hore waxaanu ku soo furnay gobollada Awdal, inaanu ku soo invite gareyno saddexda gobol ee Selel iyo Gabiley iyo Awdal, macallimiinta, maamulayaasha, aqoon-yahanka jaamacadaha, waxa weeyaan wasaaradda waxbarashada agaasimo waaxeedadeeda iyo daneeyayaasha waxbarashada oo dhan, in waxa weeyaan 2 cisho aanu halkaas soo joognay oo aanu waxa weeyaan halkaa lagaga wada tashanayay sidii manhajka loo tayin lahaa. Marka wasaaradda waxbarashada iyo xafiisku wuxuu qorsheynayay marka in saddex gobol oo Awdal iyo Maroodi Jeex iyo Togdheer lagu qabto wada tashi qaran oo lagaga wada hadlayo manhajka qaranka, gaar ahaan dugsiga hoose dhexe, sidii loo tayin lahaa. Waxaa ogtihiin waxbarashadu waxa weeyaan base ama asaasi bay leedahay waxbarashada dalkeenna, ama xeer nidaamyaha waxbarashada dalkeennu wuxuu sheegayaa in saddex qaybood ay tahay, oo ay tahay waxa weeyaan waxbarashadii hoose, waxbarashadii hoose dhexe, tii sare. Marka inaynu imika aynu halkan waxa weeyaan aynu labada cisho ee soo socda insha Allah aynu kaga wada tashan doono manhajka dalkeenna ee 2015-kii aynu samaysanay, ee waxa weeyaan xeer nidaamyaha ama hagaha manhajkuna uu sheegayo in marka manhajka la sameeyo shantii sanaba ama afartii sanaba dib loo eego, waxna lagu daro, waxna laga saaro. Inaynu waxa weeyaan insha Allah labada cisho halkan aynu fadhino wax badan insha Allah aynu isla eegi doono, wax badanna isla qaadan doono, innaga oo hadafkeena iyo ujeedadeenu ay tahay sidii manhajkeena loo tayin lahaa. Waa ogtihiin dhammaan dalka guud ahaan waxa weeyaan daneeyaasha waxbarashadu waxay soo jeedinayaan in manhajkii dib loogu noqdo, manhajkii la tayeeyo. Halkan waxaa maanta inala jooga macallimiintii manhajka dhigaysay, welibana dugsiyada hoose dhexe. Waxa weeyaan toddobada maado ee dugsiyada hoose dhexe lagu dhigto macallimiintii dhigisay ayaa halkan jooga oo ka kala socda gobollada Saaxil iyo Hawd iyo sidoo kale Maroodi Jeex. Waxaa jooga maamulayaashii dugsiyada, waxaa jooga maamulayaashii dugsiyada sare, waxaa jooga waxa weeyaan macallimiintii dugsiyada sare, waxaa jooga waxa weeyaan madaxdii wasaaradda waxbarashada, kuwii hore iyo kuwii dambeba. Dhammaan halkan hadafka aynu markaanu joognaa keliya waxa weeyaan inaynu manhajkeennaa tayeyno insha Allah hadduu Allo idhaahdo. Bulshada reer Somalilandna waxaan u sheegayaa in waxa weeyaan manhajkii qaranka insha Allah hadduu Allo idhaahdo talooyinkiisa ay socdaan, talooyinkiisaas oo ku waajahan sidii manhajkeenna loo tayin lahaa, isla markaana arday wanaagsan inoo soo bixi lahayn mustaqbalka insha Allah hadduu Allo idhaahdo. Ka xafiis ahaan iyo ka wasaarad ahaanna qof kastoo aqoon u leh iyo qof kastoo tala positive oo wanaagsanna siinaya waa soo dhaweynaynaa insha Allah hadduu Allo idhaahdo.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan mid ka mida himilooyinkeenu dooneynay ka wasaarad ahaan iyo qorshayaashii sanadka yaalay inuu inoo fulayo, qorshahaasi oo ah manhaj ama dib u eegista manhajka ama curriculum review-ga. Waynu u baahannahay shantii sanaba sidii qorshaheenu ahaa in la qorsheeyo, dib loo eego, la qaabeeyo manhajkeena waxbarashada si loo eego baahiyaha ama gaabka soo baxay shantii sane qorsheenu ahaa. Waxaan aaminsanahay dadaalada aada haysaan iyo qof walba kan fadhiya, macallin iyo maamule iyo guddoomiyaba, mas'uuliyadda aad fulinaysaan waa mas'uuliyadda idin fartay wasaaradda waxbarashadu. Imkaaniyaadka laidiin dhiibayaana waa imkaaniyaadka dhamayska tiran ee ay wasaaraddu soo gudbinayso. Si haddaba loo eego, iyada oo aan aaminsanahay noloshu inay isbeddel sameynayso, aqoontuna maanta inoo socoto transformation digitalkaas inuu jiro, cilmigu inuu isbedelayo, manhajkeena waxa loo baahan yahay isagu inuu qeyb ka noqdo isbeddelka aqoonta ee socda, si ardaydeenu ay ula jaan qaadaan cilmigaa aynu u baahanay dunidu maanta ay u socoto in manhajkii laga helo. Haddii kale waxa kugu soo baxaya arday macallinkii ka horreeya. Haddaba si aynu isku waafajino mar xigan aynu taaganahay iyo dunidan isbedelaysa, waxa laga maarmaan noqotay inaynu qiimeyno oo laydii yeedho oo laydii weydiiyo manhajkeennii waxbarashada, ardaydeenii iyo waxbarashadeennii maxaa caqabada ah ee iskuulladii ama manhajka saameyn ku yeeshay, iyadoo ay kala horeeyaan waxyaabaha primary-ga iyo kuwa secondary-ga. Kan imikaan u fadhinaa waa kii primary-ga ahaa ama dugsiyada hoose.
Dugsiyada sarena markaan ka review garayno baled ayaa loo gudbi doonaa in dugsiga sarena la gaadho. Ardayda laftooda waa in wax loo weydiiyaa oo maxaa caqabadaha ee intaa manhajku jiray caqabada ku noqday. Waxaa kaloo iyadan muhiima inaynu ka faa'iidaysano fursadaha jira. Fursado badan baa jira oo ardaydeennanu ku shape garayn karno. Qaabka ardaygan u baahan inuu soo baxo waxaa jaan goynaya waxa weeyaan sida wax loo soo baro. Manhaj fiican haddaan qorno, haddaynu standard fiican design garayno, haddana waxaa imanaysaa macallinkii dhigayay qualitygiisa. Marka waa dependable wey, wax isku wada tiirsan wey. Manhajkii oo fiican, materialkii oo wanaagsan iyo macalimiintii oo wanaagsan waxay noo soo saarayaan arday mustaqbalkiisa la garanayo siduu u ekaanayo. Waxaa kaloo iyadana muhiima in kor loo qaado wada shaqaynta iyo wadaagista xogta manaahijta ee manhajyada kala duwan ee wadamada hormaray. In intaad hoos u leedihiin, waxyaabaad hoos u leedihiin inay ka muuqato doodihiina, waayo qof waliba wuxuu ogyahay meelo u baahan in wax laga qaban karo. Qof waliba wuxuu ogyahay meelo talo u baahan. Intaa aada laabta ku haysaan, waxaan u baahanay in qof waliba sare u qaado oo yidhaahdo: anagoo soo dhaweyneynaa barnaamijka reviewgood wadaan, caqabadaha annaga waktigana soo waajahay waxay ahaayeen koow iyo laba iyo saddex. Waxaa kaloo kusoo gebagabeynayaa, dunida maanta nu wada joogno, cidda la doonayo inaan mustaqbalkooda hagaajinaa, anoo aaminsan dadaalka aynu ku jirno iyo dadaalada la soo galayba, maalin walba ninba halkii uu soo gaadhsiiyey ama qof walba halkuu ka keenay inay ku ammaanan yihiin. Haddana canaan ma aha ee waxaan u baahan nahay waxa aynu hayno iyo waxa inaga maqan iyo waxaynu ka fikirayno inaynu weelayno.